بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaan rabaa amba aan idin hayaa mowduuc maalgasho wadankaaga hooyo, qaybtii labaad waaye, ganacsiyada Soomaaliya ku qurux badan. Horta ganacsi haddaad maal gashanaysid, dadka banaanka jooga, xataa dadka gudaha jooga, yani maalgasho ee dhulka la kala gato, kaas ayaa ugu qurux badan. Dhulkan sidiisa waxaa jira meelo, maxaan ku irahdaye, oo qiimaheeda mar walba uu kor u kacayo oo dhaqsi magaalo noqonaysaa jirto, laakiin marka hore lagu gato lacag aada u yar. Meelana waxaa waaye weligood alahooda waxaa waaye sidooday taagan yihiin, stop wax ku dhegi ma aqaano, meeshooday taagan yihiin, ma isbedelaan, ma horumaraan. Yacni waxaa waaye deegaankii ayaa wuxuu yahay deegaan aan horumareynin oon horumar aan sameyneyn ayuu yahay. Maxay ahayd ganacsiga oo aan jeclaan lahaa in laga furo, qofkii dhaqaale haysto jeclaan lahaa in laga furo, maxay ahayd, warshadii kabaha iyo boorsooyinka, suumanka, wax qurux badan waaye maqaarka wadankeena yaala ayaa laga sameysan karaa. Ma arkin inay ka furan tahay, ma umaleynayo, ma arkin, waa raadiyey. Warshad ma raadin, laakiin waxaa raadiyey oon aada u jeclaan lahaa boorsooyin wadanka lagu sameeyo amba kabooyin wadanka lagu sameeyo, suuman ee wadanka lagu sameeyo, mana arkin. Yani waxaan dareemay marka inay suuqaas uusan jirin ayaan dareemay. Marka qofkii qarash haysto, maasha Allah tabaaraka Allah, waayo hadaad furatid warshadii, warshada soo saara boorsooyinka iyo kabaha, wax aad u qurux badan waay. Waagii hore waxaan xusuustaa dibadda loo iibgeyn jiray, maasha Allah tabaaraka Allah. Anagana waa waxayna waa inaan ku faano soomaha, waxayna inaan ku faano. Dadka qaar, dadka Soomaaliya joogo, horta inta badan waxaa kasii dhumaya waxay dadkii inay ku faanaan, yani waxyaabihii ee dhaqan ahaan ay u lahaayeen. Dadka Muqdisho jooga waxaan kusoo arkay, Muqdisho keliya aan soo arkay, in wixii dhaqan ahaan ay u lahaayeen inay sii dhuminayaan oo aysan ku faaneynin. Hadda masalan guryaha oo kaleente markaad tagtid, waagii hore idaaradda waxaa la dhigan jiray amba daashka gambaraa la dhigan jiray, gambaraa lagu fadhiisan jiray amba jimbaar. Qofkaan jimbaar aqoonin, waxaa waaye gambarkii oo la weyneeyey oo sariir camal loo sameeyo oo qurux badan waa lagu fariistaa. Marka lagu fariisan jiray. Hadda ma lahan gambarihii, ma arag. Dadkii waxaa waaye wax sahlan unbay, maxay ahayd, la soconayaan. Ma aqaano, qof walba waxaa waaye guri walba hadaa tagtid kursigaas caaga yaalo lagu keenayo. Dadka qaar hadaa weydiiyo waxay igu dhaheen dadkii oo lugaha xanuunayo, dadkii oo xoogaa yara waaweynaadeen oo yacni xoogaa seeskooda waaweynaaday. Weynaantaas ma qurux badna oo inuu seeskaaga aada u weynaado. Kursiga caaga marka lugaha xanuunayo igu dhaheen. Qaarkoodna waxay igu dhaheen yacni kursiga caaga ee waa ka raqiisan yahay gambarka, saas daraadeed asagaa fudud. Waa ka raqiisan yahay, laga yaabo inuu ka raqiisan yahay, laakiin waxaa waaye gambarka meeqa sano ayuu ku yaalaya? Waxaa laga yaabaa 20 sano, 30 sano inuu ku yaala laga yaabaa. Gambarka waa wax adag oo, maxay ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah, haddii qof yaqaana yacni sancadiisa iyo farsamadiisa uu ku sameeyo, waxaa wax cimrinaya waa. Laakiin kursiga caaga ee mar walba dhaqaale ahaan haddii la dhaho, dhaqaalaha gambarka la jiraa. Kursiga caaga waa wax jabaa, mar walba waa soo gaday, mar walba waa soo gaday, waa jabaa, waa soo gaday, waa yani ma umaleynayo taas inay ra'yigeyga in dhaqaal ahaan uu yahay, ma umaleynayo. Marka ma aqaan, dadkii oo kasii tagaayo ma arkeysid. Marka gambarka waa jeclaan lahaa, gambaraha iyo waxyaabaha haragga laga sameeyo wax qurux badan waa, anaga dhaqan u leenahay waa sooma. Waxyaabaha qoriga laga sameeyo kaleenta, xeeradii iyo fandhaalkii iyo waa jeclaan lahaa ayagana inay sii joogaan, korbintii iyo inkastoo korbinta ay joogto, maasha Allah tabaaraka Allah, dal iyo dibadba heer buneeste. Anaga haddii nahay heer buneeste waa noo joogtaa korbinteena, maasha Allah tabaaraka Allah, meel kasta dibad iyo dalba waa noo joogtaa korbinta, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka aan jeclaan lahaa in xeeradii iyo waxyaabaha anaga dhaqanka u leenahay wax qurux badan waa inaad dhaqankaaga aad ku fahamtid. Marka taasaan kusoo arkay in Muqdisho. Marka tii dhulka aan usoo laabano, Asxaabey, haddii aad rabtid inaad maxay ahaatay aad hantidaada aad meel aad gelisid, iskana hubi markaad dhulka aad gadanaysid. Waxaa ka jiro Muqdisho dad badan ayaa maxay ahaatay xoogaa khaladaad ee ku dhacay. Marka iska ilaali, waa jeclaystay inaan idinkaga digo, waayo Soomaalida qaarkeed waxaa soo baxeen dad yacni oo dadka inay dhacaan si caqliyeysan oo farsameysan dadku dhacaayo. Dad badan oo guryi gateen ayaa guryihii markhaatiyaashii la keenay ay noqdeen wax feeg ah oo faalsoo jirinay noqdeen oo laysku qabsaday oo dadkii guryihii laga ceshtay. Marka markaad waxa aad gadanaysid waxaa iska hubi qofka aad ka gadanaysid, iska hubi, iska geey maxkamadda. Dariska naftirkiisa waxaa waaye daris oo waxaa jira guryo waxaa jira 20 sano oo la degnaaya jira moo daris 10 sano ka hor soo degi, dariskii maba yaqaana moo. Inkastoo yani aysan qarsoomeynin qof walba gurigiisa, xataa haddii uu 30 sano uu ka maqan yahay gurigan cidda leh waa la yaqaanaa, soo maha? Laakiin khaladaad oo way dhaceen oo saas oo kaleenta way dhaceen. Marka guri haddii aad gadanaysid waxa waaye iska hubi. Waxa ugu wanaagsan oo qarashkaaga aad gelisid waxa waaye dhulka, waaye hantida maguurtada, dhul, beer aan geli, hantida maguurtada wax ugu quruxda badan waaye. Dhulalkan meelaha laga gataa idin sheegaya, aniga haddaan soo ogaaday sirta meel aad u raqiisa jirta oo sanad 2 sano kadibna waxaa waaye magaalay noqonayaan. Qofkii qarash haysta oo lacag haysta Ilaahay ha u siyaadiyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Kii aan haysano adigana Ilaahayga bari, dadaalkaaga labalaab waa gaaraysaa, beri waa helaysaa insha Allah biidnillahi alkariim. Marka dhulal waxaa jira oo raqiis ah oo qurux badan oo isbedelayo oo sano amba 2 sano kadib magaalay noqonayaan. Hadda duurduuray u muuqdaan, meel banaanay u muuqdaan. Dhulalna waxaa waaye weligood iyo alhooda isma bedelaan, sidooday taagan yihiin, stop waay, meeshooday ku dhegan yihiin. Marka dhulalkaaseyta iska ilaali haddii aad gadatid. Xataa waxaa waaye deegaan ahaan inuu kuu noqdaa laga yaabaa, way ku qurux badan tahay deegaan adi aa leedahay inaad lahaatid. Laakiin haddii aad tahay qof ka beec mushtaraay oo rabo inuu ka sameeyo hanti, rabo inuu ka sameeyo, meelahaasaytaa gadanaysaa. Intee aadaysaa? Waxaa aadaysaa Kaxda iyo wixii ka dambeeya ilaa Ceelasha ilaa meelahaasayta. Dhulal waxaa waaye isbabedelo isbabedelo waay. Waa waxaa lagu gatay 200 oo doolar dadaa ku gatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Yacni intii ka faa'iiday oo Ilaahay u saamaxay oo nasiibkooda oo siiyey, maxay ahaatay, haddeer 30,000 inay maraayaan. Dhulal hadda waxaa jiro maasha Allah oo $800, $1000 lakala gadanayo jiro. Dhulal waxaa jiro oo raqiis ahaa jiro, dhulal 2000, dhulal waxaa jiro dhulal shalay 2000 ahaa maanta 5000. Yacni marka wax aad gadanaysidna iska hubi in aad ka gadanaysid qofkii saxda ahaa oo iska leeyahay. Dhulal waxaa jiro oo lakala boobaayo oo maxay ahayd qof aan lahayn warqado been inuu soo sameysto lakala gadanayo jiro. Marka iska hubi. Hantida ugu fiican oo hadda aad gelinaysid maalkaaga waxaa waaye dhulka waaye. Dhulka hadda maxay ahayd waqtigan oo kala guurka oo la joogo qiimihiisa waa degan yahay, yacni ma kacooyo, waxba ma ku darsoomo. Bilooyinka u dambeeya saddexdan bil markii dowlad iyo sanad walba markii saan oo kale xiliyadan ay tala gaar mush sanad walba ma ahan, waqtiyadan oo kale markii la gaaro oo dowladda ay isbedelayso oo dowlad kale ay imaanayso, dhulalka rakhiis waaye ama maqaalowaan meeshooday taagan yihiin ilaa dhowr bilood ma hore ma isbebedelaan. Marka waa gadanee, beri haddana waa sii gadanee. Ganacsi qurux badan waa haddii Ilaahay oo qarash ku siiyo aad wax haysatid. Kii aan waxaysano adigana waxaa waaye dadaalkaaga badi, shaqadaada ku dadaal, beri Ilaahay waa ku siinaya, Ilaahaygaana bari. Marka waxaan jeclaystay inaan idin iftiimiyo meelaha ugu qurux badan oo dhulka laga gato dhinacaas waaye. Waxaan soo arkay meel qurux badan dad ay ku gateen shalay $200, maanta ay tahay dhulka keligiis 30,000, 40,000. Yani wax qurux badan waa lacagtaadii oo lacag ku dhalaysa, wax qurux badan waa sideedaba dadka lacagta leh. Haddii aad lacag haysatid lacagtaada waxaa waaye mashaariic, wax yani wax inay horumarin kuu sameyso waa ma lacagta ay lacag kuu keento. Haddii lacagta laakiin aan bangi aad ku haysatid, bangi ay kuu taalo, waxaa waaye qiimo ahaanteeda dhumaayo, lacagta qiimaheeda yaa dhumaayo. Yani adigana wax ma kuu tareyso, ayadan wax qiimo leh ma noqon, meelay iska taala soomaha lagama faa'iideysan. Marka hadaad lacag haysatid waxaa wadankaaga gasho, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa video. Waan video xog intaan kulmi doono waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.